Wallaahi calamaanta aan iibiyo calanka ugu gadashada badan waa kan Soomaaliya, laakiin hadda si gaar ahaan 14-kii Agosto markii la joogo waa kii Galmudug aan dhihi karaa midka ugu gadashada badan.
Waa ganacsade waddooyinka ku iibiya calamada iyo weliba agabka kale ee yaryarka ah. Waxa uu tilmaamay in calamadu ay kala iibsi badan yihiin weliba waqtiyada loo dabaaldegayo aas-aaska maamul goboleedyada iyo xorriyadda dalka. Waa xaasle iyo weliba aabbe dhalay carruur, waxa uuna nolosha qoyskiisa ka maareeyaa iibinta calamada iyo waxyaabaha kale ee yaryarka ah.
Wallaahi kis yar halkan iga soo gasho waa nolosha qoyskayga, aan laftigay reera leeyahay, marka taas aan ku maaraya. Wallaahi bulshada waa qaab nooca ay ila macaamilaan waxaa waaye sida maarata ganacsida caadiga waxa ugu gataan oo kale wax iga gadanayaan.
Timaweyne waa mid ka mid ah dadka waddooyinka ku iibiya calanka. Waxa uu noo sheegay wax badan oo ku saabsan noloshiisa. Waxa uuna noloshiisa ka maareeyaa iyo qoyskiisaba calamadan oo iibiyo. Wuxuu sheegay maalmaha xorriyadda inay aaga duwan tahay maalmaha kale ee caadiga ah.
Wax badan ay ku kala duwan yihiin calanka sidiisaba xafladaha iyo maalmaha maarata maalintooda la joogo unbay gadmaan mooye maalin walba ma gadmaan. Wallaahi wax saas u badan maaha, laakiin adi maalintii xoogaha yar waa iga soo gelaan. Maanta ma dawarsado maarata shaqaalana mahi, taasaa ku mas haa wax badan, maadaama meeshan wax aan ku gada ay yihiin wax maarata calamaan ah aan dhaafsanayna calamaan. Calankana qof kastaba calanuu leeyahay. Soomaaliya maanta waxay noqotay maarata qabiil, qabiil kastana calan u samaysay. Waxaa la leeyahay hebel tim weynow calan hebel ma haystaa, calan hebel ma haystaa. Anna mararka qaar waxaa haystaa calan hebel markii la dhaho mar ma iska dhaaftid oo maarata calanka Soomaaliya bis meesha aa ku gadidaad islee. Haddii dhiirigelin aa heli lahay maba gedi lahay ma calan maamul goboleed iyo calan qabiilba intaba. Calamaantan inaa iibiyo waxaa ku doortay shaqa la'aan ay soo wajahday shakhsiyaddii timweyn ahaanteed. Wallahi dhalinyarta shaqa la'aanta haysto waxaa ugu baaqi lahaa qof walbaba wax una hayndisto. Ani hadda calamaantan inaa iibiyo waxa i geystay shaqa la'aan darteed ay haysto shakhsiyaddeed. Wallahi xirfad la'aanta waxaa xirfad haddii aad leedihiin oo aad shaqaysan kartaan wax un haddii aad la imaatid, waxaa is leeyahay in wax badan aad maarata ka maarayn karto noloshaada, aad hor mar fiican aad ka gaari kartid aaminsanahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walbo dhalinyaro ah maanta aana shaqaynin wax un samay, gacantaada la dhaqaaji, adee shaqo waa hele. Shakhsiyadeyda waxaan kasoo bilaabay meel hoose, maantana gaarigacankaasaan maraya, waana ku faara gaarigacankaas. Dad badan ayuu dhaho mar walba tim weynow gaarigacankan qoys lagama bili karo, noloshaadana maarata ma kaafi karo, maxaa gaarigacankaas ku lugoya, shaqa maa raasitid oo kale ay dhahaan. Marka maanta haddii aa dhaho shaqa raadsin aa dhaho inteeba ka helaaba shaqa kasta maanta shahaado heblo aa lagu leeyahay iyo ina hebel iyo ina abti aa la iskugu geeya. Maantana shakhsiyadeyda haddii aan dhaho maarata shaqaad heli kartaa tim weynow wax raadi un aa is dhaho ma heli karaa misla. Marka gaarigaas sidaas darteed asaa ku qanacsanahay, mar walbana waxaa isleeyahay horumar asaa ku gaarsiin doona insha Allah mustaqbalka dhow. Bulshada Soomaaliyeed waxaa u diraya ganacsigii inay ku soo dhowaadaan qof walba u baahan shiyaasha aniga iibiyo oo isla maarata meel ka helan ay weysan calamaanta oo kale aniga iibiya iyo waxyaabaha yaryarootiga inta ani ahaayo qofkii u baahan wuxuu igula soo hagaagi ka isgoyska Banaadir.
Cabdiraxmaan Caynab, Himila Somali TV, Muqdisho.